الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى waxaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa, saad ciwaanka waa ka aragtaan, waxaa la yidhaahdo ka hortagga xasidka. Xasid markaad maqasho, waxyaalo badan ayaa qalbigaaga kusoo dhacaya xasidka. Marka barnaamijkani waxaan kusoo gudbinayaa, horta adigu xasid ma tahay? Laftaada i daawanayo, xasid ma tahay? Calaamadahanse ma leedahay adiga? Haddii aad leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo, qalbigaaga u daahiri, walaalahaaga kale muslimiinta ah ka sifee xiqdiga iyo xasadka, ka sifee nafsadaada ka sifee. Waxaa kaloo ka faa'iidi doontaan clipkan yarka ah qofka xasadka dhowr calaamadood oo is leeyahay inaan idiin soo gudbiyo, adigoo xasuusan marka hore shakhsiyadaada inaad ka ilaaliso calaamadahan inaad yeelato, maxaa yeelay waa calaamad runtii lagu halaagsamo oo aadna u xun. Xasidkuna dee waa qof aanan faa'iidaba lahayn, maxaa yeelay xasidku waa qof aan isku kalsoonayn naftiisa, waa qof waxa weeyaan naftiisa khayaanay, qof naftiisa marka hore soo xastay wey, naftiisu soo xastay, naftiisu wuxuu ka dhaadhiciyey in laga fiican yahay, in laga xoolo badan yahay, in laga qurux badan yahay, in laga dabacad badan yahay, yacni in laga cilmi badan yahay, wax kasta oo maaragta yacni naftiisa ayaa kalsooni darri ku dhacday. Sidaa awgeed wuxuu rabaa inuu dadka ku fidiyo fasaad iyo maaragta xiqdi iyo xasid, inuu dadka dhexdooda ku fidiyo ayuu rabaa oo dadka cudur ku wada rido. Qalbigiisa cudurka ku jira ayuu doonaya inuu dadka ku faafiyo. Sidaa awgeed haddii aad adigu tahay qofka asagoo waxastana, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabso. Haddii kalena waxaad ogaataa calaamadahan aan rabo inaan sheego qofka iska leh inaad si gaara iskaga ilaalisaan, si gaara u wacdisaan, si gaarana wax ugu sheegtaan. Qodobkan maanta rabo inaan isdul istaago waxaa weeyaan, xasidka ah waxaa lagu gartaa ee quuriwaaga ah, guriga markuu imaado oo aad soo marti qaado, gurigaaga uu yimaado ama si kaleba uu kugu yimaado, shaqa idan ka dhexayso, wuxuu inta badan ku weydiinayaa guriga dhexdiisa su-aalo ku saabsan carruurtaadii, haddaad haweeney tahay ninkaagii su-aalo ku saabsan. Arrimahaas ayuu maanta dhan ku su-aalayaa qofka. Adiguna waxa weeyaan waxaad ka cajisaysaa su-aalahaas inaad ka wada jawaabto, maxaa yeelay waa su-aalo oo maaragtay khaarij almawduuc, oo mawduucii markaas meesha aad ku hayseenba ka baxsan, su-aalo aadan loo baahnayn buu maanta dhan ku weydiinaya. Marka qofkaas oo kale waa inaad si gooni ah iskaga ilaaliso. Su-aalaha uu qofkaas ku weydiinayo waxaa ka mid ah arrimaha guriga ka mid ah. Marka qofkaas waa inaad si gooni ah iskaga ilaaliso. Haddaad adiga tahayna oo guryaha xaafadaha islaamka markaad soo booqanayso aad su-aalahaas oo kale dadka la wadaagtid oo su-aalo dadka ayna ka jawaabi karin aad weydiisid, dee adiguna waxaa weeyaan iska ilaali waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidaa awgeed qofka calaamadahaas iska leh oo caadaystay waraysiyada noocaas oo kale ah, hadduu waddo kaaga hor imaado, wuxuu ku su-aalaya su-aalo adig markaas aadan ka filaynin buu ku su-aalayaa. Yacni waa quuruwaa, wax la yidhahdo quuruwaa, su-aalo adigaba dadka aadan weydiinaynin oo qofka iska caadiga uusan dadka weydiinin. Alxamdu lilah, falilaahi alxamd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa marka la issalaamo kadib wixii uun markaa muhiima in la isweydiiyo. Laakiin qof inta ku salaamay waddada kugu celiyey, maanta dhan gurigaagii kaa waraysanayo, qofkaas haddaad aragto, qofkaasi waa xasid, qofkaasi waa xasid. Ilaahayna ka magangal xasidka. Sida looga hortago Ilaahay baana baray subxaanahu wa tacaala: قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Ka magangal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subaxdii ka magangal, maqribkii ka magangal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka akhriso qofka noocaas oo kalea markaad aragto. Haddaba marka walaalayaal, kiliibkan kiliibka ku xigo waxaad ka daawataan qofka u nugul in la xasdo, qofka sida dhaqsaha lagu xasti karo, qofka asaga kasbanaya in la xasto. Maxaa yeelay xasadku waa cudur, siyaabo badan buuna ku yimaadaa. Adiga ayaa kasban karo in lagu xasto, sida cudurka Cudurrada qaar qofka asaga uu u raadsado isagoon ogeyn ayuu waxaa weeyaan cudurkii si fudud oo cudurka lagu qaadi karuu samaynayaa. Sidaa awgeed waxaa jira wax la yidhaahdo qofka cudurka u jilicsan, susceptible, yaa u ah in la xasto, yaa u nugul in la xasto. Videogan videoga ka dambeeyo kala socda insha Allahu tacaala, waa idiin soo gelinayaa daqiiqada kadib. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.